Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkeena labaad ee aan ku baranayno koorsadan free-ga ah ee suuqan cryptocurrency. Haddii aadan soo daawanin muuqaalkii hore ee ahaa cashirka koowaad ee aan ku baranayno suuqan cryptocurrency, ma fahmi kartid cashirkan. Fadlan soo daawa kaas oo u soo laaba kadib muuqaalkan. Waxaana si qaas kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalkan like saartid, saaxiibadaada kale ee doonaya inay bartaan suuqan cryptocurrencyna aad u share garaysid isla muuqaalkan. Sidoo kale, haddii aadan igu soo biirinna, nagu soo biir. Mahadsanid.
Minti waxa loo isticmaalo weeyaan ama medium of exchange. Ayadoo lacag ahba waxa u dheer inay hanti tahay qiimaheedu kordha yaraadana. Ilaan lacagta hadda kugu jirta, tusaale ahaan kale, bangigaaga mana badanayso mana yaraanayso adigu wax ku kordhisa ama ka saadhid. Laakiin tan waa hanti valuegeedu uu kor u kaco ama hoos u dhaco ayadoo xaalado saameynaya marka ay jiraan. Marka cryptocurrencieska waxaa fure u ah ama hooyo iyo aabba labadaba u ah midaan la yidhahda bitcointa. Bitcointa oo uu sawirkeedu halkan ka muuqdo, sawirkan halkan ka muuqdo ayay bitcointu leedahay. Logodeeda ama sida ay u eg tahay waa saa. Wax caadiyan loo taaban kara ma ahan, laakiin waa digital asset, waa hanti digital ah sida stock marketka oo kale. Xagga taariikhda aasaaskeeda marka la fiiriyana, markii ugu horreysay minti waxa loo isticmaalo weeyaan ama medium of exchange. Ayadoo lacag ahba waxa u dheer inay hanti tahay qiimaheedu kordha yaraadana. Ilaan lacagta hadda kugu jirta, tusaale ahaan kale, bangigaaga mana badanayso mana yaraanayso adigu wax ku kordhisa ama ka saadhid. Laakiin tan waa hanti valuegeedu uu kor u kaco ama hoos u dhaco ayadoo xaalado saameynaya marka ay jiraan. Marka cryptocurrencieska waxaa fure u ah ama hooyo iyo aabba labadaba u ah midaan la yidhahda bitcointa. Bitcointa oo uu sawirkeedu halkan ka muuqdo, sawirkan halkan ka muuqdo ayay bitcointu leedahay. Logodeeda ama sida ay u eg tahay waa saa. Wax caadiyan loo taaban kara ma ahan, laakiin waa digital asset, waa hanti digital ah sida stock marketka oo kale. Xagga taariikhda aasaaskeeda marka la fiiriyana, markii ugu horreysay ee la arkay wax bitcoin la yidhaahdo waxay ahayd 2009-kii. Waa xilligii la bartay. Dabcan codekeeda in la qoro xilli hore ayaa lasoo bilaabay, laakiin in si publicly ah loo arko oo dadku ay ku trade gareeyaan 2009-kii markii bahashaani soo baxday, waxay ahayd markii laga imaaday recessionskii ama dhaqaalo burburkii adduunka ku dhacay, gaar ahaan galbeedka, oo dadku ay xiiseynayeen wax ka yara madax bannaan lacagahan bangiyadu ay sameeyaan. Waxaa ikhtiraacay oo sameeyey Satoshi Nakamoto. Cid la baxday, ma group ba ma qof baa, lama yaqaan.